Madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filish. Waxaa sidoo kale garoonka ku sugnaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la filayaa in uu kulan la qaato madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo Muqdisho soo gaaro tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.